Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha badan, kusoo dhawaada channelkiina, channelkayga Naima's Home. Waxaa waay asxaabi, maanta waxaan idin wadaa nadaafad iyo dib u hagaajin, dib u raatibid, aadba saa u taqaanid meesha. Insha Allah wax walba oo cunada aan ku taro ama shaah lagu daro, any ingredient meesha aa ka heli kartid uu nidaamkii ka dhumay, meeshaasaan rabaa nidaamkii inaan usoo celiyo. Warkii intuu yaalay, war waxaan intuu yaalay, inkastoo daawana aan marmar saarto, laakiin daawada dhinac kale saaran tahay. Insha Allah meeshaasaa maanta muhiimadeena tahay nadiifin doonaa. Qada yarna caruurta waa u boobsiin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabay, maasha Allah, waa soo badateen, kheyr Allah idin siiyo. Madaxiina kor, majihiina hoosaan idin leeyahay. Gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Waxaa waaye waa ila wataantay hadda channelku channelkiinu noqon rabaa, ma fahmaysaa? Noqon rabaa maahana, wuu yahay, soo maaha? Maasha Allah, aadaa oga helay sida mataqaanaa commentiga iyo liketiina iyo subscribe-tiina, waan inkaga mahad celinayaa. Maantana intaasaan qaban doonaa insha Allah. Hadal badan ma jiro, hawl badan iyo hadal yar, saas maaheno. Soo dhawaada.
Laba, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: xifdu amaanatin. Haddaad tahay qof amaanada ilaaliya, haddaad tahay qof amaanada ilaaliya oo amwaalka iyo maalka lagu dhiibay aad amaanada ilaaliso, noloshaada amaanadii waxaad qadeen aad ilaaliso, haddaad nin tahay dadkii lagugu amaanaystay iyo gabdhihii lagugu amaanaystay iyo reerihii lagugu amaanaystay iyo carruurtii lagugu amaanaystay iyo wixii aad dukaamadu qadeen amaanadaada ku ahayd haddaad ilaaliso, uga waad liibaantay. Haddaad gabar tahayne, hadday farjigaada tahay iyo hadday jirkaada tahay iyo hadday quruxdaada tahay iyo hadday awlaadaada tahay, haddaad amaanada ilaaliso, sifadaas soo gelaysaa. Xifdu amaanatin, runlow kow. Laba, xifdu amaanatin, qof amaanada ilaaliyo. Ka saddexaad buu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeyaan akhlaaqda wanaagsan, wa xusnu khuluqin ama wa xusnu lkhuluqi ama wa xusnu khaliiqatin, qof dabeecad wanaagsan oo Ilaahay kow dabeecad wanaagsan ula dhaqma. See Ilaahay dabeecad wanaagsan ula dhaqmayaan waaye? Ilaahay wax walba ii qadaro, qadaa walqadar baa ku qancayaa. Dabeecad wanaagsan waaye. Ani Ilaahay marna uma xanaaqaayo, ma dhahayo: "Ilaahayow, why you bring this pandemic? Maxaad u keentay maaragtay this coronavirus? Ilaah, maxaa adduunka u keentay? Ilaahay, maxay dadka u baaba'ayaan? What is this? Maxaa waxa socda waa maxay?" No, koonka Ilaahay baa iskale, asagaa soo u maamulaya, adiga ku qanac. Maxaa ka
Resources from experts and even professors that teach the subject. I ask a question at 11:30, you can get it that night. And I feel supported that way. School doesn't have to be subpar.
Laakiin in badan oo ta'amulaad Qur'aan kale wuxuu yidhi wa min suuraddan, suurat lfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq, wa min shari gaasiqin idaa waqab, oo laysku ikhtilaafay buu yidhi tafsiirkeeda. In badan culimmadu meelo kale ay u rogrogeen. Anigu waxay ila tahay buu yidhi, qalbigayga ku sharxan, ana alghaasiq idaa waqab meesha waxaa loo jeedaa buu yidhi cudurkan hadda faafay ee dadka aada ugu faafay ee kansarka, kaasuu isagu yidhi. Marka suuraddaasi waa suuratu shifaa kulli lamraad.
Na amar, Ilaahana soo diray. Haddaadna amarto labada buur inaan kor u qaadno, waxa magaalada joogo dhan ayaan ku baabi'in karnaa. Wuxuu yidhi maya. Wuu naxariis badnaa rasuulkaas. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariis socotuu ahaa oo bini aadam. Ilaahu naxariis socota naga dhig, Ilaahu naxariis socota naga dhig, Ilaahu naxariis socota naga dhig. Markaasi maxaa dhacday? Waxaa dhacday in uu diiday. Malaa'igtu dhahay iska laabta, waxaan Ilaahay ka baryayaa dhabarkooda kuwa khayr badan Ilahay inuu ka soo saaro. Taa'if markii dambena waxay ka mid noqotay deegaanada Islaamka. Rasuulku uu soo laabtay. Markuu kusoo laabtay waa laga diiday inuu soo galo. Nin oo mushrik ahaa oo ka mid ahaa zumacada odayaasha, zucamada ama odayaasha marka, ninkaasi ayaa rasuulka alay salaam magantiisa kusoo galay Ilaahay ka soko. Markuu soo galay rasuulka alay salaam, muddo yar kadib salaada maaragtay cishaha shanta waqti weli lama waajibin markaasi, subax iyo habeen uu tukan jiray.
Intaasun baan uga jeeday bas inay ubadkayga iyo reerkayga ii badbaadiyaan oo ii nabadgeliyaan baan uga dan lahaaye. Gaalnimo igama ah, munaafiqnimona igama ah, bal waxaan ahay muumin baan ahay. Nebi Allow, sirtaada sababtaan u sheegayna taasun baa igu kaliftay bas inay reerkayga la ii nabadgeliyo oy Quraysh igu xisaabtamaan ay yidhaahdaan ninkaasi annagu meesha noo joogaa ee reerkiisa dariiqada uga dhaqan oo ha ka dhibaataysan, ha ka dhigin. Markaa buu nebigu aamusay, ila ninkani dembi weyn buu galay. Islaamkuu gaalada u markaasaa nebigu aamusay. Isla markii nebigu halkii fadhiya ayaa fii suurati Mumtaxin, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda ilaa aakhiri alaaya. Suuradda awalkeega aayadaha ugu horeeya ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku caddeeyey inuu ninka munaafiqu ka mid yahay duulka muuminiinta Ilaahay nebigu rumaysan inuu ka mid yahay buu Ilahay caddeeyey. Haddana jimcihii kaluu soo kacay, ducadii buu u sheegtay, waa loo duceeyey. Haddana jimcihii saddexaad buu soo kacay, ducadii buu sheegtay, waa loo duceeyey. Nin culammadii ka mid a fikiray, uu u yeedhay, soo fadhiisa buuro. Wuxuu yidhi imisaa dumar guursatay buu yidhi. Markaasi maba guursanba. Marka warama ninkaas saxba ducadiisaasi ma soconaysaa? Ducadaasi mujmaca dhanay awliyadii culammada u bisadda iyo jiirka maxaa ka dhexeeya? Isfaham baa ka dhexeeya, soo ma? Jiirkii baa isku yimid, way tashadeen, maxay yidhahdeen? Habay ugu 10, 20 waa lana dhameeyey, see u badbaadnaa? Ka tala bixiya.
Chicken
Jiirkii baa yidhi markaa ra'yi fiican buu Waa mithaal yani goor goortan awrta la suro soo ma taqaanaa?
Chicken.
Garas
What
hala qaado bisada qoorteeda la soo suray, si markay soo socoto shanqadha loo maqlo, deedna loola
Kasoo leex.
Waasudda faqraka, albaabada faqriga o dhan anaa kaa daboolaya baa Ilaahay, waa kaa xidhaya. Wailaa tafcal, haddaad cibaadadayda kaa dabooli mayno, gacantaadana mashquul baa ka dhigana baa Ilaahay. Mala'tu yadaka shughlan walam asudda faqraka. 24-ka saaca mashquul baan kaa dhigi baa Ilaahay kaa yidhi, faqrigana kaa xidhi.
Waa idinkaasa nidaamkii wax yar oo soo kala toosinay. Hadda wax waa karsan karnaa. Meesha wax u raadina waa naqaanaa. Qada yaraan caruurta u boobsinaya insha Allah. Barandho, kaarooto, basal iyo toon waa soo diyaarsaday. Hilib ari nus kiilo mu ahaa, nus kiilo iyo rubac mu ahaa, I don't remember, but I think inuu nus kiilo ahaa. Hilib badan uu laakiin ahaa. Lafaha gooni aan ooga soocay, hilibkana gooni, sababtoo ah lafahaas hadhow way jijibiyaan nimanka markaa soo gadaysid, laf yar inay ku dhex harto oo ilmaha hadhow afka u gashaan diidanahay. Lafaha lama tuuraayo, maraqaa laga dhiganayaa. Digsigiyaan dabka soo saaranay, cuna kariskiyaan bilaabanayna insha Allah. Ka socod wanaagsan. Waxaa ku daray.
Kusoo shubanaya. Daboolka lasoo saaraya. Wax yar oo kale.
Tomato waaye.
Haa, tomato waaye.
Tomato waaye.
Hadda kasta wuu bislaaday. Ka carar, ka carar.
Tasha, Asha, Asha, Asha.